Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiibyaal waxaa qeyb ka dagaalo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidanka booliiska oo saaki lasoo dhoobay wadooyinka caasimadda. Xaalada Muqdisho iyo weliba macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan idiinsoo gudbin doonaa saaxiibyaal. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka noqon doona maxay isku qabteen ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka maaliyadda, sababna u noqdeen xilkiisa xildhibaannimo u waayo. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaad buuxa oo ku saabsan waxyaabaha isku qabteen ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirkiisa maaliyadda oo khilaaf culus uu ka dhexeeyo. Qorshaha laga leeyahay ciidanka la geeyay dalka Eritrea ee dib u soo celintiisa Muqdisho. Afar qodob oo Farmaajo Fahad Yaasiin ay ka leeyihiin qorshaha askarta Eritrea ku maqan ee bisha Febraayo la keenaya caasimadda. Haddaba qorshaha ay ka leeyihiin ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maamulka Somaliland wuxuu soo saaray xeer la xiriira iibinta dadka, iyadoo maalmihii dambena Somaliland uu kusoo badanayay in dadka la iibsado. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ololo kursi oo xildhibaannimo ka wada magaalada Gaalkacyo ee rajada wasiirkaas in kursigiisa uu siiyo Siciidani halkii ay gaarsiisan tahay ayaan macluumaad kaga hayaa. Rajada Fahad Yaasiin ee kursigiisa magaalada Beledweyne oo sii dhimanaysa iyo Cali Guudlaawe oo quus ka tagan tegitaanka magaaladaasi. Warbixin dheer ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal. Iyo khilaafka Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed oo mar kale xoogeystay iyo Cabdi Xaashi oo wajahaya go-doon siyaasadeed xoog leh kadib markii si ku talagal ah loo boobay kuraas badan oo Cabdi Xaashi uu rabay in saaxiibadiisa uu kusoo saaro. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena oo subscribe noo dheh, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo xaaladda Soomaaliya ama xaaladda Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa saaka lasoo warinaya in ciidamadii faraha badnaa ee dowladda Soomaaliya mar kale lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho. Xalay magaalada waxaa ka dhacay rasaas xoog leh oo laga maqlayay bartamaha magaalada, iyadoo la sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo wata gaadiid dagaal ay soo galeen magaalada, kuwaasoo aan la ogeyn cidda ah ay ka amar qaataan iyo halka ay ka diiwaan gashan yihiin. Ilaa xogta aan keenna waxay noo xaqiijeen in maleeshiyaad hubeysan oo ka yimid Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen deegaanada dhaca waqooyiga caasimadda. Sidoo kale degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir xalay waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale maleeshiya hubeysan oo dhac ka geysanaya qeybo kamid ah magaaladaasi. Degmada Dharkenley ayaa maalmihii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka iyo dhaca sida ku talagalka ay maleeshiya hubeysan oo deegaan ama askartan dowladan u diiwaan gashaneen ay ka geysanayaan magaalada. Xaaladda caasimadda ayaa u muuqata mid mar kale halis weyn wajahaysa marka loo eego maleeshiyada faraha badan ee aan diiwaangashaneyn ee dowladan ka tirsaneen ee caasimada soo galaya. Booliiska ayaa la sheegay in saaka ciidamadii ugu faraha badnaa ay kusoo daadiyeen magaalada Muqdisho si loo xasiliyo amniga caasimada. Warbixinadeena kale ayaan eegaynaa. Maxay isku qabteen wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare Roble oo khilaafkii ugu weynaa markan uu ka dhexeeyo? Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa shalay shaaciyey in xilkiisa xildhibaannimo uu ku waayey khilaaf ka dhexeeya asaga iyo madaxweynaha, waa asaga iyo weliba ra-iisul wasaare Roble, taasoo sababtay in xilkiisa uu waayo. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waayay kursigiisa xildhibaannimo kadib khilaaf la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasoo xoogeystay. Bayle ayaa ku fadhiya kursiga Hoba 201, waxaana kursigiisa maanta qaatay Doctor Cabdi Xabiib oo ah aasaasaha macadka Raisa. Doctor Xabiib ayaa fahansan inuu si weyn gacansaar ula leeyahay taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ayaa dhinaca kalese macaamiil dhowla leh xubno uu ku jiro midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana codkiisa lagu tirinayaa meelna marka loo eego sida uu u furfuran yahay oo dhinac walbo saaxiib leeyahay, asagoo hadda kasoo galay dhanka ra-iisul wasaaraha. Wasiir Bayle ayaa ka mid ahaa labadii wasiir ee aan la bedelin intuu jiray nidaamka madaxweyne Farmaajo, waxaana maanta uu waayay xilkiisa xildhibaannimo kadib shir jira inuu qabtay Muqdisho ayuu si dadban u weeraray ra-iisul wasaare Roble oo uu ku sheegay in Roble sabab u ahaa inuu ka hor istaago kursigiisa xildhibaannimo. Wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay: "Waxaan diiday waxyaabo badan oo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadeed ee dalka Oo yimid taas oo olole laga dhigay in aan ku muteysto in cadow badan aan yeesho. Bal waxa uu yidhi 10 qof ama 100 qof oo aan dalka qaranka dhibaato gelin lahaa ama dhibaato gelin lahaa ayaan ka hor istaagay, waxaase ku waayay kursigayga xildhibaannimo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in kursigiisa golaha shacabka iyo go-aanada aba miisaaniyaddu ay ahayeen kubaysa saaran oo issaameeyey. Marka laga tago go-aanka iyo hadallada maldahan uu ujeediyay wasiirka maaliyadda, waxaa muuqata asaga iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo khilaaf uu soo kala dhex gala labadii toddobaad. Inkastoo waqtigaa doodiisa ay banaanka keentay ay daciifinayso dhageysiga eedeymaha uu usoo jeediyay ra-iisul wasaaraha, haddana waxaa la hubaa kooxda ra-iisul wasaare Roble in si ku talagala ay u boobeen kursiga wasiirka maaliyadda. Sababtaan xilka looga qaadi karinse ayaa lagu qeexaa dhowr arrimood. Maadaama khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirkiisa maaliyadda, ayaa xubno ku dhow ra-iisul wasaaruhu ay usoo jeedeen in xilka wasiirka maaliyadda laga qaado, maadaama tan iyo nidaamkii Farmaajo aan wasaaraddaasi laga bedelin. Laakiin xilka qaadista wasiir Beyle ayaa hadda fududeen, maadaama ay aada u adag tahay. Sababtan xilka loogu qaadi karin ayaana lagu qeexay ama lagu soo koobay laba arrin. Waxaase Bayle oo ah nin ku fiican marka loo eego hay-adda lacagta adduunka iyo IMF, kuwaasoo hadda Soomaaliya kala dhexaysa wada shaqeyn adduunka. Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa la sheegay in Soomaaliya kala shaqeynayaan sidii ay Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha faraha badan ee dunidu ku leedahay. La macaamil iyo xiriir toos ayaana kala dhexeeya wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, waana sababta ku qasbaysa ra-iisul wasaaruhu inuusan qaadin wax tallaabaha uu xilku kaga qaadi karo wasiirka. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dayay ra-iisul wasaare Roble in wasiirka maaliyadda meesha ka saaro, waxaase loo sheegay inay cadaadis weyn oo caalami ah oo madaxda lacagaha adduunka IMF iyo World Bank ay u sheegeen in mashruuca deyn cafinta iyo hufnaantiisaba uu yahay ninka keliya ee wada ay tahay Bayle, oo hay-addu ay ku qanacsanta oo aan la aqbali karin in la bedelo. Sababta kale oo ra-iisul wasaare Roble ninkan xilka ugu qaadi waayay ayaa waxay tahay in la fahmayo in culeys caalami oo ra-isul wasaaruhu la kulmay, taas oo qeyb ka ah inuu iska dhaafo. Waxaa sidoo kale loo arkaa dhaqaale raadin la xiriirta haddii uu wasiirkaasi meesha ka saaro, waana sabab kaleoo ra-iisul wasaaruhu ku qasabtay, maadaama Bangiga Adduunka iyo weliba hay-adda IMF la macaamil toos uu kala dhexeeya wasiirka maaliyadda, ayaa ra-isul wasaaruhu la sheegay inay qasab ka dhigtay in kursigiisa xildhibaannimo uu dhaafsiiyo. Falanqeeyaasha qaar ayaa qaba in ra-iisul wasaare Roble uu xitaa uu saaxiibadiisa ay kula taliyeen xilka ka qaado, balse uu ka dorbiday inuu iska dhaafo, maadaama dhowr siyaaboodba ay isaga si ugu fiicneen. Doorashada Soomaaliya ayaa socota iyadoo xadgudubyo waaweyn ay dhacayaan oo dadka iskhilaafaan durba xilalkooda ay waynayaan. Qorshaha lagu keenayay ciidanka dalkaasi Eritrea ee Soomaaliya la keenayay ku maqan ayaa hadda xoogeystay, iyadoose saddex qorshe la sheegin Fahdi Farmaajoba ay ka leeyihiin. Sidaad akhristeen warbixino hore, sidaad daawateen warbixino hore aan baahinay, waxaan helnay xog kaloo sheegaysa in dalka lagu soo celinayo bisha Febraayo ciidamada Soomaalida ee tababarka ku maqan dalka Eritrea. Haddaba Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo ka hadlayay dhibaatada ka dhalan karta dib u soo celinta ciidamadaasi ayuu ku micneeyey dhowr arrin. Waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Fahad in weli aysan ka tanaasulin qorshahooda ah dib u soo celinta in xukunka ay joogaan, ayagoo raba siyaabo walba ay ku joogaan. Ilaa markii la ogaaday in ciidamo Eritrea loo qaaday dalka waxay aheeday sanadkii Janaayo sanadkii hore aan kasoo gudbnay, ilaa hadda lama oga tirada saxda ah. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda wuxuu sheegay dhowaan tirada ciidamadaas ay gaarayeen 5000, balse waxaan haynaa aan aaminsanahay in intaas ay weliba ay ka badan yihiin oo ay gaarigeen ilaa iyo 10,000 oo askari, ayuu yidhi Cabdisalaan, agaasimihii hore hay-adda NISA, taliyo ku-xigeenka ahaa. Taliyo ku-xigeenkii hore hay-adda NISA ayaa sheegay in ciidamada ay ku maqan yihiin ilaa iyo 2 sano, waxaanu xusay in la xaqiijin ciidamadaas ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Waalidiin badan ayaa banaanbaxyo dhigayay, waxaase tiradu ay intaas ay ka badan kartaa. Fahad, Farmaajo iyo Fahad waa Kheyre ayaa dhammaantoodba qaadanaya mas-uuliyadda dhalinyarada ku dhintay Itoobiya, ayuu yidhi Cabdisalaan. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi loo qaaday Eritrea ay ahaayeen laba qaybood. Qayb waxaa la sheegay in loo tababarayay ciidamo militari ah, waxayse gaarayeen 5000.
Wuxuuse sheegay qaybta kale in loo tababarayay arrimaha sirdoonka iyo toogashada, ayna waxay gaarayeen in ku dhow ilaa 6000, taasoo wadarta ka dhigaysa 11,000 oo askari. Hase yeeshee dowladdu waxay kusoo koobtay 5000. Sababta dowladda 5000 ugu soo koobtayse wuxuu ku qeexay ka qaybgalka dagaalka Tigreega ee Itoobiya, waxaase laga yaabay in halkaas dhalinyaro badan ay ku dhintaan. Cabdisalaan wuxuu xusay in ciidankani sababo hadda loo keenay ay tahay laba arrin: kow, qalqalgelinta amniga caasimadda doorashada, iyo in sidoo kale buuq lagu furo ra-iisul wasaaraha oo hadda u muuqda nin xawaare sare ku bilaabay doorashada, sidoo kusoo koobay keenitaanka ciidamadaasi. Somalilandna waxay soo saartay xeer la xiriira iibinta dadka. Baarlamaanka Somaliland ayaa ansixiyey xeer xakameynta iyo la dagaalanka tahriibinta iyo weliba ka ganacsiga dadka. Gudoomiyaha guddiga ahna xildhibaanka xeerkan soo diyaariyey, Axmed Nuur Gacayte, oo la hadlay BBC da, waxa uu sheegay in sharcigan uu qabanayo hay-ad iyo shakhsiyaad walba oo ka ganacsada dhoofinta dadka iyo tahriibinta. Axmed Gareeje ayaa sheegay in tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka bini-aadamka ay yihiin kuwo la dembiyeeyey oo dembiye waaweyn ah. Haatan wixii ka dambeeya Somaliland aan loo dulqaadan doonin shirkado ama dad ka ganacsanaya in la arko. Sidoo kale Gacite ayaa sheegay in haddii dadka wax tahriibiya ay dilaan qof ka mid a dadka ay tahriibineen, sharcigan ayaa dhigaya in ayaguna la toogto, maadaama qofkaasi si qasab ay u dileen. Dhammaanba dhinacyada ku lugta le tahriibiyaasha ka ganacsiga dadka ayuu ugu digay xeer kale inuu qaban doono haddii aysan joojin tahriibinta dadka iyo ganacsigooda. Sidoo kale waxa uu Gacayte sheegay in xeerkan uu yahay mid soo afjaraya dad badan oo tahriibiya dadka, xaqna u leh in la ogaado. Balse haddii ay caddaato in tahriibiyaasha iyo weliba dadka wax ka ganacsada, ayuu sheegay inay jiraan qodobo badan oo xeerkan uu qeexayo, kuwaasoo qaarkood xabsiga ku muteysan kara iyo kuwo dil ku muteysan kara. Ugu dambeyn Axmed ayaa oo ah gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee Somaliland u xil saaray diyaarinta xeerkan ayaa sheegay in mamnuuc ay tahay ka ganacsiga dadka. Wuxuuse sheegay in maanta xeerkan uu u gudbayo madaxweynaha Somaliland, oona la filayo inuu soo saaro ama uu saxiixo xeerkan nooc walba uu noqdo. Dhinaca kalena wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ololo doorasho xoogle wuxuu ka wadaa magaalada Gaalkacyo, isagoo rajo ka qaba inuu soo qaato kursigiisa xildhibaannimo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ololo doorasho xoogle wuxuu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si uu usoo qaato kursigiisa oo qeybna kaga noqdo xubinnimada baarlamaanka 11aad. Maxamed Cabdirasaaq ayaa ku jira liis musharaxiina oo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya raba, wuxuuse kursigiisa yaalaa dhanka Puntland oo magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyi ayuu kasoo galayaa. Laba kursi oo kale ah Hob 187 iyo 199 ayaa la filaya inuu isku soo sharaxo beesha Cumar Maxamuud oo wasiirkan uu kasoo jeedo, kaas oo ku loolami doono. Waxaana kuraasana la sheegay in loo rabo ama inuu ku fadhiyo gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleymaan Maxamuud Xaashi, kaasoo hadda meesha ka baxaya. Waxaase lasoo sheegayaa in wasiir Cabdirasaaq uu rabo kursigan. Ololaha Cabdirasaaq ugu jira kursigan ayaa aada u xoogeysay, inkastoo kuraasta tale Puntland ay badi kusoo bixi karaan rabitaanka Farmaajo. Rajada ah in xildhibaan uu noqdo wasiirka hore arrimaha dibadda Cabdirasaaq waa mid wanaagsan marka loo eego miisaanka uu leeyahay siyaasadiisa iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa Saciidani. Ugu dambeyna daawadayaal, waxaan kusoo koobi doonaa khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa mar kale xoogeystay, iyadoo oo khilaafkan uu gaaray heerkii ugu sarreeyay, taasoo keentay in Cabdi Xaashi saaxiibadiisu ay lumiyaan kuraas badan. Waxaase lasoo sheegayaa inay dhici karto in kuraas intaan ka badan uu lumiyo. Rofesor Cabdiraxmaan Ruushka ayaa sharaxaya wuxuu salka ku haya khilaafka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaare Roble iyo Cabdi Xaashi, waxyaabaha kaga lumi kara dagaalkan. Isaga ayaana ugu dambeyn doona warkeena subax.
Anigu waxay la tahay Cabdi Ismaaciil Samatar ma garan karo inuu waaqaca aada ula socdo. Kolley iyo kolleyba waa nin de aqoon-yahana, laakiin Maareeye iyo Cabdi Awxaashiba sidii laga filanayay in badan bay qaylinayeen, in badan bay lahaayeen cadaalad baanu doonaynaa, laakiin qaabkii ay wax u qaybsadeen marka imika la arkay Mahdi wax ula qaybsadeen, annaga dad ma nihin waxa weeyaan jaahiliina, waxaanu nahay dad aqoon-yahana, dad wax kasta isha waxa weeyaan ku eegaya, saxafiyiin baanu nahay oo ka warhaysa wax kastaba. Waxaanu meel ku wada xariiqnay Inay doonayeenun inay kuraas helaan, saaxiibadoodna ay kuraas u helaan, laakiin inay ummadda cadaalad u sameeyaan marnaba kamay suroobin. Hadday cadaalad u sameynayaan, sidan looma dhaqmeen. Mahdina waa la xidhxidhi lahaa oo waxa weeyaan wuxuu noqon lahaa geed xidho ayay u noqon lahaayeen, iyaguna cadaaladda ayay dee naftooda ka bilaabi lahaayeen. Laakiin aqalka sare ma doono inaan ku tiiqsado, laakiin Cabdi Xaashi siduu ku bilaabay waa la wada arkayay in keligii loo xidhay kursiga. Mahdi Guuleedna waa anigii imika ka sheekeynayey. Marka ma odhan karno cadaalad bay u socdeen, cadaalad umay socon. Waxay u socdeen inay kursigooda helaan, saaxiibadoodna ay kursi u boobaan, laakiin wax cadaalad la yidhaahdaa meesha kama jirto.
Waaya, khilaaf kaloo xoogan ayaa jiro maalmihii dambe soo baxay oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo dad badan oo siyaasiyiina ay ku kala jabeen oo xataa gef qaar beelo kamida loo geystay. Arrintaasi maxay ahayd ayadan?
In arrintu si hoose ahaan haddii loo dego, waxa weeyaan murashaxiin uu wato Mahdi ayaa jirta oo reeraha ka tirsan, oo ka tirsan masalan reeraha uu ka soo jeedo Cabdi Ismaaciil Samatar, sida Beyle oo kale, wasiir Beyle oo kale. Waxa weeyaan waxaa jira murashaxiin iyaguna ay wataan gruubka kale. Marka Beyle oo kale iyo gruub kale oo waxa weeyaan boqorka reerihiisa ka soo jeeda iyo gruub kale oo ka soo jeeda dhinacan kale, laakiin waa isku qabiil xagga waxa weeyaan Boqor Buur Madow iyo waa isku qabiil, laakiin Mahdi baa doonaya inuu kuraasta saaro. Marka Mahdi markuu kursigiisii uu xasiliyey, kursigu doonayey markuu xasiliyey, waxaa timi in kuraastii kalena uu boobo. Iyagu marka waxay heshiis ku ahaayeen in kuraastaa la calaamadiyey aanu taaban Mahdi. Markuu taabtay ayay qaylinayaan. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan. Weliba labada kursi ee ugu daran waxa weeyaan kursiga Beyle. Dadka waxaan doonaya inaan u ifiyo waa kursiga Beyle iyo kursiga Ismaaciil Sheekh Bashiir. Labadaa kursi baa xasaasiyadda keenay. Marka labadaa kursi markii uu Mahdi Beylena tuuray, uu nin kale oo professor isaguna oo English habeen dhowta ku hadlayey oo isaguna cadaalad iyo ka sheekeynayo u garnaqsanayeyba cadaankii iyo reer galbeedkii, halka Cabdi Ismaaciilna uu isaga laftiisu reer galbeedkii Ingiriiskula hadlayey. Labadaa gruub baa iska soo horjeeda. Marka waxa weeyaan sheekadu waxa weeyaan maaha cadaalad, sheekadu maaha xaqsoor, sheekadu waxa weeyaan nin jeclaysi. Ninkaygiiba adii gelin weyday, mar haddii ninkaygii adii gelin weyday, farafarayn baad nagu wadaa. Marka Rooblana waxaad moodaa inuu dhinaca Mahdi inay dhinacu wax wadaan Ismaaciil oo kale, Ismaaciil Sheekh Bashiir oo kale. Rooble iyo Mahdi way wadaan, Beyle lama wado oo waxaa laga yaabaa professorku inuu wado. Marka waa inay dadku fahmaan in meesha wax cadaalad la yidhahda aanay jirin. Labaduba labadii xaqa waxa weeyaan labadii xaqdarrada ku heshiisaana dee iyagunbaa hadhow waxa weeyaan god ku dhacaya. Marka taas ayaan dadku doonaya inaan u wada
Waayahay, kuraas hore loo boob ayaa jirto oo guddiga xalinta khilaafaadkan ay go'aan ka gaareen, sida xildhibaan Xuseen Carabi Ciise kursigiisoo kale hanaanka loo maray iyo kuraas kaloo fara badan oo iyagana la boobay ayaa laleeyahay. Qaabkee loo maray ogaantaada?
Horta kursiga la boobay waa kursiga Mahdi aan ka sheekeynayna ee qaabka xun ee aada u foosha xun loo boobay. Laakiin guddida khilaafaadku waa guddi yacni haygu ahaataba waxa weeyaan qalad inay dadku wada ogaadaan baa muhiima, waayo waxyaalaha aan arkay bay ka mid ahayd guddiyada jiro oo dhani, amba guddida sare ha noqoto waxa weeyaan heer federaal, amba guddida xalinta khilaafaadka ha noqoto, amba guddida siidka ha noqoto ee Somaliland, dhammaan dad baa keensaday. Dadkuna umay keensan lilaahi, Ilaahay dartii iyo daacadnimo iyo in cadaalad lagu falo. Nin kastaba waxa weeyaan waxaan kuu keensaday inaad aniga ii shaqayso, anaa ku keensaday. Mar haddaan ku keensaday, hebel baa ku keensaday, hebel waa inaad ka shaqaysaa kursigiisa u soo dhicin lahayd, xaq iyo xaq darraba. Marka horta waa inaan yani dadka waa inaan saa u fahansiinaa. Guddida xalinta khilaafaadku maamul goboleedku yes inay keeneen qeyb ka mid a, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu inay toddobadii ay uu eriyey ay keeneen. Laakiin markii kursiga la boobay, kursiga waxaa loo gudbiyey cabasho. Cabashada loo gudbiyey laba cabashay ahayd. Midi kursigan ma laha Mahdi oo kursigan jufadiisu kama soo jeedo. Marka horta qaladka waxaa lahaa guddida federaalka oo Ciro uu mas-uul ka ahaa. Ciro waa lala hadlay, Mawliid ku-xigeenka Mataan waa lala hadlay. Waxaa lagu yiri waxa weeyaan kursigaas jufada uu waxa weeyaan ma laha Mahdi, oo jufadiisii wuxuu siinayaa laba kursi oo shacabka ah, golaha shacabka. Yani waxa weeyaan markii sidaa loogu sheegay, iyagu awoodda may saarin, danna kamay gelin, waayo dee sababtoo ah Mahdi oo ku jira systemkii ma doonaya inay ka hor yimaadaan.
Guddidii khilaafaadka kursigii waa la boobay. Guddidii khilaafaadka haddana loo soo gudbiyey cabashada lafteedii, iyadoo horena lagu sii gudbiyey guddida khilaafaadka. Guddida khilaafaadka waxay tidhi marka kursigu uu dhaco ayuunbaa anagu ka xaali karnaa, laakiin inta ka horeysa kama xaali karno. Guddidii khilaafaadka Xuseen Laki ayaa guddoomiye ka ahaa. Waa loo tegey, waa loo sharaxay laba arrimoodba, qaabku u dhacay inuu ahaa qaab aada u khariban oo murashaxiintii laga hor istaagay inay isdiiwaangeliyaan, dad aan la garanahayn la sharaxay oo laga dhigay maxiisyo, isla markaasina kursigan aanu xaqu lahayn Mahdi. Markii arrintaa loo sheegay way ka dhargeen, si wanaagsan ayay yidhaahdeen arrintaa waanu ka xaq marinayna. Wax kasta way ogaadeen, dhab bay ogaadeen, dadkii bay wareysteen. Soomaalidu waa qabaayil, qabaayilkii baa lays wareystay, waa lays ogaaday. Mar keliya ayaa culays wuxuu kaga yimi nimankii ra-iisul wasaaraha iyo group Alcadaala iyo wasiir Dube ayaa u yimi. Sida dee weliba hadalkan ku hadlayaa maaha hadal aan iska leeyahay, waa hadal caddayn waxa weeyaan ay ku jirto oo ah VOA da waraysi uu siiyey Xuseen Laki oo uu caddaynaya markii imika la eriyey. Waa loo tegey, culays baa la saaray, waxaa lagu yihi kursiga kama hadli kartaan, kursiga wayna soo daysaan. Marka waxaynu taa ku ogaanay in waxa weeyaan kuraasta la doonayana guddida khilaafaadku aanay ka hadli karin, kuraasta aan la doonahayna ay tahay inay xidhaan. Marka markii Yaasiin Farey oo kale waxa weeyaan kursigiisii ayagu ay baneeyeen, kursina way baneeyeen, kursina way joojiyeen. Kursigii ay joojiyeen ay yidhaahdeen ma soconayo, waa khayru sharci oo ha la hakiyo. Markii la hakiyey way sii daayeen kursigii Yaasiin Fareyn. Markii la sii daayeyna ra-iisul wasaaruhu awood kaloo haddana isticmaalay inuu iyagii kala eriyo. Marka maaha guddi la odhan karo waa guddi madax bannaan, waa guddi khilaafaadku. Hadday ahaan lahayn qaar madax bannaan, wax badan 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 bay noo soo kordhin.